Ku dhowaad ilaa 20 gaari oo nooca dagaalka ah oo sida hub iyo saanad ciidan ayaa gudaha usoo galay xarunta Gooja Cadde. Waa go'aanadii ugu adkaa iyo sidoo kale tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaadayo Madaxweyne Biixi. Ciidamada kumaandooska ah oo aan wax jixinjix iyo beerjileec ah aqoonin ayaana lagu soo fasaxayaa magaalada Laascaanood. Ku dhowaad ilaa 15 gaari oo nuuca qoryaha waaweyn ee waxgumaada ay saaran yihiin ayaa xarunta Gooja Cadde gudaha loogu soo xareeyey habeennimadii xalay. Ciidamada kumaandooska iyo kuwa RRU oo iskaashanaya ayaana la filayaa 7da maalin ee na soo aadan inay gacanta ku soo dhigaan magaalada Laascaanood. Abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland ayaana ku dhawaaqay in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo magaalada Laascaanood oo ay muddo ku sugnaayeen ciidamada SSC oo hab beelaysan isku abaabulay. Haddaba maxaad kala socotaa hubka iyo gawaarida waaweyn ee siday saanada ciidan iyo hubka kuwa waxgumaada ee lagu soo daabulayo xarunta Gooja Cadde? Maxayse tahay tallaabada militari ee laga qaadayo reer Laascaanood? Miyayse ka badbaadi karaan tallaabadan kama dambaysta ah ee uu qaadayo Madaxweyne Muuse Biixi? Ka hor intaanan gudagelin warbixintan, like inoo saar muuqaalka oo share garey, la wadaag saaxiibadaada kugu jira Facebook. War mahadsanid. In ka badan 10 baabuur oo xamuul ah oo sida saanad militari ayaa kasoo gudbay xadka Somaliland ay la wadaagto mid ka mid ah dalalka dariska la ah, waxaana gaadiidkan oo ay galbinayaan sideed baabuur oo nuuca dagaalka ah xalay loo xiray waddada xiriirisa Kalabayr iyo Hargeysa oo isku socodka gaadiidka la hakiyey xilligaasi. Gaadiidkan ayaa isla xalay ka gudbay Hargeysa, iyadoo aana wararku ay sheegayaan inay ku hakadeen magaalada Berbera oo gaadiid kale ay halkaasi kasii qaadayeen sahayda militari ay wadeen. Xarunta Gooja Cadde duhurnimadii maanta waxaa ka baxay toddoba baabuur oo ah kuwa xamuulka qaada oo ay adeegsanayaan ciidamada qaranka, iyagoo u socdaalay danka deegaanka Oog oo ku yaala taliska ciidanka Somaliland ee howlgalka Laascaanood. Ku dhowaad ilaa 3500 oo askari oo ka tirsan kuwa kumaandooska iyo sidoo kale kuwa militariga ayaa lagu heegangeliyey xarunta Gooja Cadde duhurnimadii maanta. Abaanduulaha ciidamada qaranka militariga Somaliland ayaana si kulul uga hadlay xaaladda Laascaanood. Waxauu ciidanka u sheegay inay yihiin kuwa laga sugayo inay gacanta kusoo dhigaan magaalada Laascaanood. Waxuu taliyuhu uga digay ciidamada qaranka inay ku dhaqaaqaan waxyaabo sharci darro ah, iyadoo markaasi ay mishinkooda u fuli doonaan si sharci ah iyagoo maraya dastuurka qaranka. Wuxuu abaanduuluhu u sheegay ciidamada inaan wax dhibaato ah ama aan loo geysanin dadka shacabka ah, si markaasi loo ilaaliyo xuquuqdeeda. Wuxuu sheegay in xataa maxaabiista aan la taaba karin, iyadoo markaasi si sharci ah lagu keeni doono xabsiyada ku yaala deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in marar badan oo isxigxiga ay isku dayaan in xaaladda magaalada Laascaanood lagu soo celiyo sideedii hore, iyadoo markaasi ay doonayaan in wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta, balse beesha Dhulbahante oo beelo kale ay gadaal ka riixayaan garaadadeeda ayaa ku gacan sayray inay imaadaan miiska wadahadalka. Taasi ayaana muujinaysa inaysan wax nabad ah rabin reer Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland sidoo kalena ah taliyaha ciidanka qaranka ayaa ku dhawaaqay in tallaabo militari laga qaado reer Laascaanood, maadaama ay ku xadgudbeen dastuurka iyo sharciga jamhuuriyadda. Madaxweynaha oo caraysan ayaa si kulul uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, waxa uuna sheegay in go'aankii ugu dambeeyey laga gaaray reer Laascaanood. Madaxweyne Biixi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay waxyaabo badan ay xeerinayeen, balse hadda ay qasab tahay in tallaabo militari laga qaado sidii Laascaanood loogu soo celi lahaa sideedii hore. Inkastoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, haddana shacabka reer Laascaanood waxaa gabaad iyo hoy u ah duhurka magaalada, waxayna ku soomayaan magaalada baadiyaheeda iyagoo markaasi ku jira xaalad adag. Waxaana arrintaasi sabab u ah ayaa laleeyahay garaadada beesha Dhulbahante oo sababay inay shacabkii qaxaan, sidoo kalena dhallinyaradii ay qaataan qoryaha iyagoo markaasi la dagaalamaya ciidanka qaranka. Daawade, haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, like inoo saar oo share garey, la wadaag saaxiibadaada kugu jira Facebook. Ku mahadsanid.